Moogtahay in gobolka Shaanxi ee dalka Shiinaha wax walba waa la xidhaa marka la gaadho 1da duhurnimo? Sababtuna waa mid la yaab leh oo soo jireena. Waa wakhtiga rasmiga ee dadka deegaankaas ay qaataan nasasho amba hurdayar oo gelinka dambaa. Ardayda iskoolada dhigata waxaa loo sameeyey jadwal gaara si ay u nastaan, waxaana la siiyaa barkimooyin iyo go'yaal si ay u seexdaan fasalka dhexdiisa. Tani waxay qayb ka tahay nidaamka waxbarashada ee gobolkaas oo aad u tixgeliyey muhiimadda hurdada. Laakiin arrinku halkaasoo keliya kuma eka, saaxiib. Xitaa shaqaalaha xafiisyada, ganacsatada iyo dukaamada yaryar waxay joojiyaan shaqada, waxayna xidhaan goobahooda si ay u nastaan. Dhaqankan wuxuu soo jiray muddo boqolaal sanno ah, waxaana loo arkaa in uu muhiim u yahay caafimaadka iyo firfircoonida qofka. Xogtu waxay sheegaysaa in 60% dadka deegaankaasi ay ilaa iyo weli maanta raacaan dhaqankaas, iyaga oo rumaysan inay hurdada yar ee duhurka ay ka dhigto qofka mid foojigan, firfircoon, islamarkaana la tamar uu ku shaqeeya ilaa iyo fiidka. Soo la yaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, goobta aad ku nooshahay duhurkii ma la seexdaa mise waa la soo jeedaa? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha hiloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.